Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Official. Insha Allah muuqaalkan waxaan eegi doonaa shaqooyinka oo laga heli karo wadanka Canada. Haddii aad ka cusub tahay iyo haddii aad rajeynaysa inaad mustaqbalka aad aado wadanka Canada, ayaan dul istaagi doonaa shaqooyinada laga helo iyo lacagta cadada ee leetahay ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kale muhiim ah. Fadlan muuqaalka dhamaystiro si aad wax walba ula socotaan, aadna ugu faa'iidaystaan. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya oo ku saabsan shaqooyinka ee laga heli karo wadanka Canada. Haddii aad aqoon leedahay, haddii aan aqoon lahayn, bas wadamada qurbaha, gaar ahaan wadanka Canada, waa wadamada caalamka ugu dhaqaalo badan ay ku jiraan, warshado fara badan iyo kambaniyo fara badan ay ku yaalaan, kuwaasoo aan laga helin shaqooyin shaqaalo ku filan ee kambaniyada ka shaqeeyo. Saasay tahay marka waxaan ugu horey shaqada u badan oo shaqaalo fara badan laga doono waxaa 140,578 oo qofood ayaa lagu baahan yahay qaybta caafimaadka. Marka bulshada waxaan u sheegayaa wadamada Afrika jooga ama qaxootinimo hadday rabaan inay ku galaan wadanka Canada ama qodobka ama qaabkay rabaan ba ku tagaane, haddii aad danaynayso inaad wadan Canada aado, waa inaad culays saartaa inaad barato xirfadda ee caafimaadka ee qeybaheeda kala duwan, sida hadda nurse-ka iyo medicineka way fiican yihiin, iyo kuwan sidoo kale social workers ee qaybtan soo dhaweynta ama kambaniyaha ee qofka qaybta kaashiyaha iyo waxyaabo badan, qofka luuqadda garanayo sida macaabiisha lasoo dhaweeyo. Isbitaalka naftigiisa qayb wuxuu leeyahay soo dhaweynta bukaanada. Marka waxaas waa lacag wax aan caadi, lacag aan caadina laga helaa. Waa qodobka koowaad, waa caafimaadka, waa inaad diiradda saartaan. Qodobka labaad waxaa la lahaa retail seller. Retail seller waxaa laga dhahaa dadkan oo baqaaraha joogo oo alaabta maacuunta ama alaabtan kale raashinka ee u kala gudbiyo kambaniyaha laga soo qaado, ama kambaniga ayaa macnaha wuxuu sameynaya, wuxuu soo saaraa raashin iyo waxyaabo soo saaraa, kuwaas ayaa la suuq geynaya. Marka ama qeybo kala duwan ayaa jiraan qaybtaas. Storekeeper ayaa lahaa, kuwa way xifdinayaan, kuwa alaabta xisaabayaan, shaqooyin kale. Marka taasna xirfadna uma baahno, wuxuu baahan kaliya luuqad yar inaad garanayso. Haddii aadan luuqad garin hataa naftirkooda shaqaalaha meesha jooga ayaa ku caawinayo. Marka waa shaqada labaad iyadan u fara badan, shaqaalo badan ayaa loo baahan yahay. Qaybta kale waa dhismaha, construction. Dhismaha naftirkiisa asaa kala baxay, alxanka, dhagaxa, way fara badan yihiin dhismaha ma kala gelgaran, laakiin dhismaha wuu fara badan yahay. Dhismaha ayaa iyadoo noocba nooc kala baxay. Hataa dhismaha waxaa hoosgelaya qaybta biyogelinta, qaybta korontada, hataa iyada engineering waa iyada naftirkeeda. Qofki noocaas garanayo, xirfadaas garanayo, isagana insha Allah dhulkuma dhacaayo. Shaqooyinkaasaan u lacag badan ee wadamada Yurubta ama qurbaha, laakiin waddan Canada meelaha shaqaalo fara badan ayaa loo baahan yahay. Qaybtaas oo dhismaha lacag fara badan waad ka helaysaa. Qodobka afaraad ee aan dul istaagi doono shaqooyinka ka badan waxaa ka mid ah warshadaha. Iyadana shaqaale ayay u baahan yihiin, shaqaale ayay u baahan yihiin warshadaha. Sidoo kale warshadaha markay noqoto shaqaalaha qaybo badan ayaa jirta: qayb nadaafadda, qayb waxaa la jiray biraha la isku xirxiraayo, qayb wax soo saarka ay qaabilsan yihiin. Shaqooyin way fara badan yihiin. Marka qaybtan constructionka, qaybtan waxaa ka wadaa oo ah warshadaha noocaas camal. Marka shaqooyinka ciidaas ay ka badan yihiin. Shaqo xamaalnimo xataa meesha taala, xamaalnimo kambaniga aad xamaalinayso, xoogaada maalinayso, muruqaada maalinayso, shaqooyinkaas way fara badan yihiin. Marka maadaama ay fara badan, bulshada waxaan u sheegayaa shaqa ceeb maaha shaxaad. Wax Soomaali wax ku mahday, shaqa ceeb maaha shaxaadaa ceeb ah. Marka badanaa dadka Soomaalida ama qof walba oo Afrikaan ah maanta wadankiisa hooyo markuu joogo, shaqooyinka uu ka nacayo inuu ku shaqaysto ay leexad loogu shaqaysanaya, wax kale loo ordayo malaha. Shaqooyinka intaa ka cararayso ayaa xaggan ka xamaalanay. Marka Soomaalida taas ayaa u badan iyo wadamada Afrikaanka ah sidaas ay u badan yihiin, because meeshaas waxaa waaye shaqo leh. Markaad tagto guriga kiradiisa lagaa rabaa, cuntadii lagaa rabaa, guri biyaha, biyihii lacagtoodii, wax walbo lacaga lagaa rabaa. Marka waxay noqon danta inay ku qasabto inaad sidii dameer camal u shaqayso si aad calooshaada u xamaalato iyo mustaqbalkaada u xamaalato ayay noqonaysaa. Marka laakiin Africa meesha canjeera la iska cunayo saan iyo caabiya iyo ma jirto meeshaas. Meesha waxaa waaye nin walba shaqadaada iyo xooggaada iyo muruqaada maalo waay, muruqaada maalo, aqoon melihi ma jirto. Laakiin markaad meesha tagto waxaa fiican inaad nisna aad wax barato. Haddii qofka oo sida tusaale ahaan qofka duu horaa wax bartay, sida dugsi sare ama jaamacad uu meelahan ka dhameeyey, markaad meesha tagto shaqooyinka fudud aa hesho, ku shaqayso, xamaalo. Laakiin balse raaso waxaa la jira qaybna gelina wax baro si aad mustaqbalkaada iyo aytiintaada dambe iyo rajadaada aad u nooleyso. Dad badan oo noocaas sameeya ku guuleysta ayaa jiraan, shaqooyinka ay heleen ku shaqaysanayeen, waxbarashadooda wateen. Marka waxbarashadooda dhameeyeen, heer jaamici noqdeen, kadib shaqooyin waaweyn oo caalami ayay heleen. Haddana waa kan shaqooyin international ay ka shaqeynayaan, caalamka mar walba meel ay u duulayaan. Marka sidaas ayaan idiin sheegay asxaabta.
Insha Allah muuqaalada waa soo badi doonaa. Warbixinta kale insha Allah ee ku saabsan dibudejinta iyadana qaybta dambe ayaan muuqaalka xiga ayaan kasoo samayn doonaa akhbaaraadka u dambeysay. Waana ku mahadsantihiin asxaabta ku xiran qaxootiga, asxaabta ku xiran Maxamed Daacad Official. Magacii hore ee qaxootiga waan bedelay, hadda waxaa waye Maxamed Daacad. Marka fadlan haddii horaa subscribe noo saar, subscribe saaro, like noo saar muuqaalkan, noona share garay. Haddii horaa u saartana like-ta waa noo muhiim, noona share garay muuqaalkan. Waana ku mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq. Calaamadaas guduudan dhiiqsi, gambaleedas furo dhiiqsi si aad joogto u hesho warbixinadeena taxanaha ee mar walba soo gelin. Waana mahadsantihiin.